Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta, ra-iisul wasaaraheena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan filayo inuu mar dhow soo gaari doono, wasiirada kala duwan ee halkan jooga, xildhibaanada, mudanayaal iyo marwooyin iyo guud ahaan martida kala duwan ee sharafta leh. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waa wakaalad dowladeed oo madax bannaan oo sharci ahaan hoos timaada Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hay-addu waxay si buuxda uga mas-uul tahay inay horumariso kadibna ay fuliso hanaanka qaran ee jaangoynta halbeegyada, hubinta, baarista iyo shahaadasiinta badeecadaha dalka soo gelaya ama dalka ka baxaya. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa lagu aas-aasay xeer nambar 27 oo soo baxay sanadka 2020-kii, xeerkaas oo magaciisu uu yahay Xeerka Jaangoynta Halbeegyada iyo Tayadhowrka Soomaaliyeed. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay xarunteeda dhexe ku taallaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, annagoo insha Allah rajeynayno inaan xarumo badan oo hay-addu ay leedahay aan ka furi doono goordhow maamul goboleedyada dalka oo dhan. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay xubin ka tahay Ururka Caalamiga ah ee Halbeegyada ISO, Macadka Halbeegyada iyo Tijaabooyinka Dalalka Islaamka ee SMIIC loo soo gaabiyo, Ururka Halbeegyada Qaaradda Afrika ee ARSO, Ururka Dalalka Carabta ee Horumarinta Warshadaha, Halbeegyada iyo Baarista Macdanta, Ururka Caalamiga ah ee Halbeegyada Tayada Cuntooyinka Codex iyo ururo kale oo caalami ah. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkaani waa shirkii ugu horreeyey oo noociisa ee lagu qabto dalkeena Soomaaliya. Halku-dhigga shirkan oo ah sal u dhigidda halbeegyada iyo tayeynta kaabayaasha waxa uu isku keenay dhammaan dadka ay sida tooska ah ama dadban u qusayso arrintaani,